Si loo ilaaliyo badqabka bulshada iyo deegaanka ayay shirkadda Tayadhawrka Jubbaland waxa ay duleedka magaalada Kismaayo ku gubtay raashin ku soo halaabay gudaha badda kadib maraakiibtii ay saarnaayeen markii ay ku soo xirteen dekedda weyn ee magaalada Kismaayo. Mas'uuliyiinta Tayadhawrka Jubbaland ayaa waxa ay sheegeen in raashinkan ay baaritaan ku sameeyeen ayna ogaadeen in aan loo iibgey karin magaalada Kismaayo. Gudoomiye ku-xigeenka hay'adda Tayadhawrka Jubbaland oo warbaahinta kula hadlay goobta raashinka lagu gubayay ayaa waxa uu sheegay in raashinkan uu yahay mid aan la isticmaali karin.
Aan ku gubnay badeeco gaadhaysa cadadkeedu ilaa saddex baabuur, ilaa 2 tan iyo bar baan dhihi karaa haddaan mar labaad ku celiyo. Badeecadaasoo isugu jirta bariis, bur iyo qabandi yar iyo sanitation. Badeecadaasi ma aha, waa badeeco ganacsatadu markii markabku soo socday qoyday oo markii halkan timid qoyaankeedii la arkay iyo markii offloading la sameynayay, markabka laga dejinayay, badeeco dilaacday ama jawaano dilaacay wixii ka daatay weeyaan majority-geedu. Badeecadaas oo qoyaankeeda markii aanu dib u sii baarnay, bakteriyooyin aan ka helay. Bakteriyooyinkuna way kala dhib badan yihiin. Sidaa darteed runtii waxaan u mahad celinayaa maamulka Jubbaland, khaasatan dekedda maamulkeeda oo u horeeya maareeyuhu, iyo ganacsatada sharafta leh ee noola wadaagta ama nala go'aan qaadata markaanu wax hello. Kadib markaanu bannaanka soo dhigno, ganacsatadu way nagu kaalmaysaa. Way ku mahadsan yihiin runtii ganacsatada Jubbaland iyo maamulka Jubbaland iyo shirkaddan Tayadhowrku wada shaqaynta aan wada shaqaynayno een ku dadaalayno inaan ka ilaalino bay-ada dadka iyo dunyadaba ama environmentiga dhibka ku dhacaya. Saa darteed aada iyo aad baan runtii anigu ka maamul ahaan aan ugu mahad celinhayaa ganacsatada iyo maamulkuba. Intaa kasokow, runtii badeecadan waa badeeco badan.
Maadkuwaara, Hirshabelle TV, magaalada Jowhar.